Dhoolla caddeeyey, wuu qoslay xaaskiisa, xanuun bay qabtay, alaab baa ka raacday, bahal dharbaaxa baa ku dhacday oo Ilaahay. Xaaskaaga oo xanuunsan oo weliba in muuqata leh, caalamka oo dhanna laga yaqaan, iyada loogana wada og yahay, ka waran haddii uu nin si kibir iyo jees-jees iyo qosol iyo dad kaga qosli haddii uu sameeyo, ka waran, maxaad yeeli lahayd? Dhiig Soomaali baa ku jira, waana ku soo duxay. Laandheero laandheera dhalay oo bannaankaa degay. Will Smith waa ku wataa laandheere. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhaaganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga, ii fariista, ii fariista. Barnaamijka inoo sii share gareeya, like iyo shareka, magaranaysa bannaanka halkaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa, waxaan idin horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Halkan waxaa fadhiya Will Smith, nin la yidhaahdo ee muxuu ahaa balaayada magaciisi, muxuu ahaa? Christian Rock miyuu ahaa? Chris Rock, Chris Rock inuu ahaa baan jeclahay, ma aqaan gaalada magacyadeeda. Baa xaaskiisii amaama annaas, dadka ka hor caayay. Gabadhaas halkaas fadhida, xaaskiisii oo Ilaahay xanuun ku keenay ayuu ku hor caayay. Maxaa ka raacay? Alla maxaa ku dhacay daanyeerkii, maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Taariikh baa ka raacday. Bal marka hore ila daawada. Waa kan ka qoslin, dadku ku qoslaya, xaaskiisii farta ku fiiqayaa. Waa kan uu dhoolla caddeeyey, wuu qoslay xaaskiisa, xanuun bay qabtay, alaab baa ka raacday, bahal dharbaaxa baa ku dhacday oo Ilaahay iyo amankaag iyo wax uu qaadan waayey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Argagax, argagax bay ku noqotay. Laandheere bannaan degay wey. Waxaani waxay joogaan meel xaflada oo runtii xafladdaas sanad kasta waxaa la sameeyaa, muddo badan baa la soo qabanayay. Filimaanta dadka ku guulaysta ayaa aktarada ayaa la guddoonsiiyaa bila sharaf, koob baa la guddoonsiiyaa, ma garanaysaa? Sanadkan ninkan ayaa la rabay in la guddoonsiiyo biladda meeshaan. Marka xaflad dad baa isugu yimi, waa laga qoslisiinayay dadkii. Majaajiladii ayuu wuxuu ku soo qaatay ninkan xaaskiisii oo xanuunsan, oo beri hore iyadu sheegtay inay xanuunsan tahay, caalamkao dhanna laga og yahay, oo iyadu sheegtay in xanuun ku dhacay, tintiina ay ka daadatay. Sidaa daraaddeed waxay jari jirtay tinta, way xiirtaa, way xiirtaa, xanuunkaasaa ku dhacay. Waa kana hadda abowheelow kaftan buu ka dhigtay ninkan, laakiin dhiig Soomaali baa ku jira. Laandheere bannaan degay, waa u dulqaadan waayey. Waa kana, waa ku socdaa, ta ku dhacda daawo iyo siduu isugula kala jiida. Sax doofaar dhalay iyo xoolihiis, najis, najis kale aan la arakaadi, najaas oo kabsida. Maxaad samayn lahayd adigu? Adigu maxaad yeeli lahayd xaaskaagii, haweentaadii, haddii Ilaahay uu uba qadaray? Maxaad samayn lahayd? Ma daawan lahayd iyadoo lagu jeesjeesayo? Wuu u dulqaadan waayey, wuu u dulqaadan waayey, waa kacay. Horta barnaamijku ninkaasi waa majaajilayste, Chris Rock baa la dhahaa, waa majaajilayste. Dadka majaajilada Maraykankuna xoogaa farataagtaag badan baa ku jira oo kaftankooda maaragtay aad bay u sii waa sii gudbaan, xadgudub badan bay sameeyaan. Laakiin tanoo kale ta laga kaftamo maaha, sababtoo ah waa haweeney xanuunsan, waa xaaskiisii, inna way ku noqotay oo xanuunkan Ilaahay baa keenay, laakiin in bay ku noqotay, xanuunku in buu ku noqday, tintii baa kala dheeraanaysaa, ma garanaysaa, waa ka hoolantay, way xiirtaa. Marka waadna garan kartaan oo haween Quruxdoodu waa xaggee? 90%. Teeda kale, haddiiba iska ahaan lahayd gabadhaasi gabar muslimada, madaxay qarsan lahayd, laakiin hadda madaxa ma qarsan karto, waaba gaalo. Sidaa daraaddeed yul basadiir bay iska dhigtay, way isxiirtaa macnaha. Maadaama ay tinta xiirato, xiirimaadkii tinta ay xiiranaysay buu cay iyo ceeb uga dhigay oo dadka hortooda ku fadeexadeeyey, isagoo weliba qosol ka dhiganaya. Isagu qosol buu ka dhiganayaa inuu ku qoslo oo dadka hortiisa kula jeejeeso. Haweentiisii weeye, waa xaaskiisii qaaliga ahayd buu caayayaa dadka hortooda. Kanna muxuu sameeyey? Lama ilaawaan buu ku dhigay, taariikh lama ilaawaana buu ku dhigay. Nin xaaskiis nin caayaya, ama ha ka qoslinayo ama bareer iyo ulakac ha u caayaya, tan ku dhacday xariifkan amankaag bay ku noqotay. Ma dagaalami karo, ma dagaalami karo. Wax allaale iyo wuxuu sameeyey garan la'yahay, wuu amankaagay. Bal ila eega amankaag suu dhahoday, suu dhahoday, adoogaa iyo adigaba alla cadaab, doofaar 10 doofaar iska dhashay. Fiiri meeshaan, meeshaan fiiri, meeshaan fiiri, fiiri. Cay gabadhii buu caayayaa, waa u dhigdhigayaa, dee u dhigdhigayaa, waa loo tegey, waa lagu socdayaa. Ta ku dhacdaday wash, doofaar, doofaar kalaan waddanka lagu arag. Ninbuu xaaskiisa wuxuu ka dhigtay ciyaar iyo maaweelo iyo alalag iyo wax lagu ruwaayadaysto buu ka dhigtay. Tanoo kale inay ku dhacdo waajibkiisa weeye. Aktarkaani waa laandheere bannaan degay, dadka indhihii baa soo baxay, waa yaabeen. Sababtoo ah majaajilaysayaashaasi qof meesha fadhiyay dacaayadeeyaan, dacaayadaasaa lagu qoslaa. Tusaale ahaan, soo ma arki jirin ninkii la oran jiray muxuu ahaa, ninkii ilkaha loo geliyey muxuu ahaa, niyo iidaadi, iidaadi, iidaadi oo kale soo ma arki jirin? Iidaadi dad la jooguu dacaayadayn jiray iyo dad ka maqan iyo ma garanaysaa. Waa runtii waa wax aad loogu qoslo. Laakiin bahashu hadday halkaa gaarto oo reerkii gasho, xaaska hadday gasho, waa wax aad u foolxun. Haddana tani waa ka sii xag jirtaa. Gabar miskiinadahoo 100% dee xanuunsan oo la og yahay, la og yahay, wataa xanuunsan oo la og yahay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, ma fahmaysaa? Oo la garanayo, dadku ay garanayaan, oo Ilaahay xanuunkan dee u keenay, buu nacnac la soo doontay. Chris Rock, anigaaba madaxa kugu dhufan lahaa. Fiiri gabadha, wataa xanuun baa madaxa kaga dhacay, ma fahmaysaa? Saasay u xirtay. Gabar in ay leedahay lagu caayo aad bay waxay u tahay 100% wax aad u foolxumo ah. Gabadhu markii nin caana qabo, iyadii gabar caana ay tahayna, xanuunka ay sii leedahay waa garan kartaan. Nin raga oo haweentiisii nabar caloosha ka hayay isaga oo ololaya, saa uu ololaya, olkan baa la yidhahdaa, olka nin calooshu ay hurayso oo awalba haweentiisa ka naxsanaa, dunidana ugu jeclaaba, dee buu dhakhdhakh iyo kibir la soo aaday. In marka waajibka uu leeyahay la mariyo mudankiisay ahayd ninkaa. Marka aniga Will Smith waxaan is leeyahay ninkaas dhiig Soomaaliya, horta dhiig Afrikaan, Afrikaan wey ninku. Meel uun buu nagaga soo dhowaaday, meel uun buu nagaga soo dhowaaday. Dhiig Soomaali baa ku jira ninkaa. Laakiin Soomaalidu markaan finish baaba bikhi bay noqdeenba. Soomaalidu sidii lagu yaqaanayba maaha. Waa aragtaan social media waxaa ka socda. Laakiin kolba un waa wax foolxumo ah dhaqan ahaan iyo Ma garanaysa? Haatanse waxaaba soo baxayba odayaal gabdhahoodii caayayo ceebaynaya baa soo baxay. Nin gabadhii uu dhalay caayaya. Haddaanu gabadhayda caaya ka waran, subxaanaka yaa ilaahi, wax mucjise ah moogta. Marka Soomaalidu kolba meel daran. 2022-ka wax badan baa la arkay. Ninkaasina markaynu dhinac ka eegno oo sida dhabta la eego, mudankiisuu mariyey ninkaa. Hal mar waa ku raaxaysanaya wallaahi, hal mar baa inuu kusoo celinaya, hal mar baan kusoo ceshanaynaa. Waajibkuu leeyahay buu mariyey odayga. Waxa weeye biladiisiina waa la guddoonsiiyey, weliba biladiisiina waa la guddoonsiiyey. Hadduu aadayaa, hadduu xaggiisa u dhaqaaqaya, cay iyo farxad baa ka muuqata, waa farxaya, wala kaftamaya. Hooyoy, ma aragtay? Aktarkii baa helay. Marka waa isla mataxay, wallaahi bilaahi tallaahi, si kaarta Abuu u dharbaaxay. Ibnu libaax laandheera ah, timihii ku baxeen, khatar ah wey wallaahi. Libaax libaax dhalay, ibnu libaax, lo' ay dhashay baa Ilaahay ku salliday. Haweentiisii xanuunsan buu afla doontay. Hadda aniga labada gaal waxaan u kala hiilinaya, laba gaal wey, moogtahay, laakiin waxaan ugu kala hiilinayaa jirta, waa laba gaal, sabab aan ugu kala hiilinayaa jirta. Anoo og inay laba gaal yihiin, macaa naagtu ay gaalo tahay, haddana gabar, haddana xanuunsan buu haddana ummad hortood ku caayay. Hal dharbaaxuu ku dhuftay oo ka soo tegay mooyaane, waxa la rabay inuu ku dhigo lama arag, lama maqal, lagama sheekeeyaan baa la rabay inuu ku dhigo. Lama arag iyo lama maqal iyo xataa lagama sheekeeyaan. Hadda tan waa mid laga sheekaynayo baa la rabay inuu ku dhigo. Qof dambe oo majaajilaysa horta kan tallaabo kan horta cashar buu qaatay, moogtahay, cashar fiican buu qaatay, cashar buu qaatay. Casharka u qaatay waxa weeye qof dambe oo caan ah haweentiisa inuusan caayin oo in leh adoogaa iyo adigaba alla cadaab leh. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa gaalkaas, si fiicanna waa ugu sii dambaabaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Laba gaal oo midigar daran yahay markaan arkaa jeegadu i xanuun tahay. Nabaday.